Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Wakhtigan uu kooban yahay, wicitaanada waxaan siin doonnaa dadweynaha. Waxaan ka cudur daaranaynaa wakhtiga inaan soo dahnay, cillado farsamo oon haystay, maadaama tiknolojiyada dagaal culus nagulala jiro inaan dadka la hadalno. Waxaan rabaa inaan sheego Ceel Berde oo furin lagu furay Damujadiid iyo Axmed Madoobe ay ku fureen. Cawada dagaal baa laysku noqday, kadibna ciidamadii Ogaadeenka ee Axmed Madoobe iyo Damujadiid waa laga saaray. Waxaa hadda gacanta ku haya degmada Ceel Berde, xuduudda gobolka Bakool ee Mayland, ciidamada Daraawiishta Mayland iyo militariga federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle ayaa hadda gacanta ku haya. Magaalada banaankeeda ay aadeen, basuukiyaal bay soo rideen. Itoobiyaanka waxay ku yidhahdeen, "You can't, ma samayn kartaan, wax dambe oo ridi kartaan male." Haddana magaalada Mayland baa gacanta ku haysa. Waxaan rabaa inaan u noqdo ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Cawada way kala baxeen, waxay u kala baxeen Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Beriire waa laysku rasaaseeyey iyo aagga Awdheegle. Taliyaashii Hawiye iyo ciidamadii Hawiye iyo ciidamada Mayland rasaas ayay isla dhaceen, kadibna waxaa weye way kala miirmeen. Ciidamadii joogay, ma arkayse, Sabiid iyo Caanoole ee Mayland iyo Hawiye way kala dhaqaaqeen. Ciidamada Galcad jooga oo iyagana lagu qiyaas 700 oo Digil Mirifle ah way soo dhaqaaqayaan. Inay soo dhaqaaqaana laga yaaba, Baraa way usoo socdaan. Ciidamada Digil iyo Mirifle ee jooga halka loo yaqaano, ma arkayse, Ceeldheer iyo aagaasi, iyaguna 800 baa lagu qiyaasaa. Waxna celinaya ma lahan bay dheheen. Marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed furimaha ku jira way kala miirmeen, way kala shubmeen. Saddex meelood baa Shabeellada Hoose caawa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ciidamada federaalka isku rasaaseeyeen. Si xun baa lagu kala dhex galay, laakiin way kala degeen. Magaalada Muqdisho haddaan usoo noqonno, ma arkayse, Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen mar bay, ma arkayse, furka isku tuureen, kadibna way isku soo noqdeen. Waxaana go-aan lagu gaaray in, ma arkayse, magaalada Baraawe, caasimada Mayland, iyo gobolka Shabeellaha Hoose gacanta lagu dhigo si awood leh. Intaas waxaa sii dheer, ma arkayse, ciidamada qaranka Mayland iyo, ma arkayse, dowladda Etoobiya ciidamadeeda si toosay u imaanayaan magaalada Baraawe saacadaha ama maalmaha soo aadan. Taasi iyada qalinkaa lagu duugay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe furkay isku tuureen, waxba isuma reebanin. Arrinta gobolka Shabeellaha Hoose ee Baraawe aad ba ay isugu dagaaleen. Aadan Madoobena waxaa weeye wuxuu yidhi ma jirto, nin walba gobolkiisuu leeyahay. Xalana warqad baa laga sugayaa caawa. Fiqi iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxyaabaha ay dhoodhoobeen iyo, ma arkaysa, macnihii taliyo Odowaa iyo maxkamadooda beenta ah, wixii oo dhan waa la tusay, isla markaasna in macnihii warqad lagu canaananayo Xalanana ay soo saardho. Marka walaalayaal, taleefanada ayaa inoo furan. Baraawe Xaliimo Jaylaani baa ugu horreyn aan siin doona hadaayi iyadoo hadlaysa telefoonka macnihii aan ku damiyey. Xaliimo inayna soo wacdaan jecelahay. Ma arkayse, xaaladda meeshaasay maraysaa, waa la kala guuray oo waxaa weeye ciidamada federaalka Soomaaliyeed waxay u kala baxeen Digil iyo Mirifle iyo, ma arkayse, Hawiyay u kala baxeen. Xaajadana meeshaasay maraysaa, meel walbana rasaas ayaa ka socota. Baraawana way soo degaysaa dowladda Mayland, weliba awood bay kusoo degaysaa. Hawiyana dhegaha lagu dhufanaya, lama tuugi doono insha Wacalaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Xaliim, adaa ugu horeeya, waqtiguu kooban yahay, soo dhawow. Maxaa ku dari lahayd hadaaye adaan kugu damiyey oo
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wuu naga go'ay virus maana kala tuuro ma aqaan. Ada dhib malaha, insha Allah haddaan meesha kasii wadanaya. Macnaha waxaan ka wadaa reer Galnus waxa waaye iyaga dhan gobol iyo nus ay leeyihiin. Waxaan ujeeda iyagoo buur iyo ma kasoo dheeraanaysiin dhahayaan, laakiin waxaan rabaa ayaan ku dhahaa carab adag inaan ku dhaho Lafta iyo maaragtay maamulkiisa, xildhibaanadiisa, inta asaga la shaqaysa oo systemka ah inay iska dhaafo buure ilaa iyo siinka lasoo xiro, xuduudahana noo xiro, Afgooye, meel walba ha laga xiro dadkan. Waayo waxa waaye mataqaanaa dhibka annaga waaye. Waxaa la yidhi ishaa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Waayo dadkan haddaan mar hore meel iska marsiin laheen, noo intay noo soo fariistaan Facebook nooma baqbaqlayn laheen. Dhibaatada taas waaye. Marka waxaan rabaa aan carab adag kuleeyahay, hadaay waana waday Fiqiya wuxuu sameeyey, wuu jiljilcinoyaa hadalka, ayagana Facebook isku soo gureen, buur ma kasoo dhaqaaqi kartiina la dhooyaa inuu wax fahmo waaye. Marka Facebook wax walbaa lagu sameeyaa, lagu dhisaa. Waa carab adag, waa inay iska soo horjeestaan, waa inay madaxweynahooda garab istaagaan, ay dhahaan wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xaliimo
Waa boob, waa dhuldhac, waa maxay heeto dhul ballaarsi ay wataan jiyeen. Marka waxaan rabaayoo kale inaan ku darsado taas tii baraaba waaye, anoo ka faa'iidaysanayo lifekaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Daafeed.
Daafeedaan rabaa inaan ka hadlo shanta caleemood. Maasha Allah tabaarak, dagaalaa ka socdo. Shabaqii ay Hawiye Samaale marba magacay baxsadaan, Hawiye Samaale, reer Ayax Cune, reer Hagaaraney, shabaqii ay dhigeen shanta caleemoodaa ku dhacay. Waayo shanta caleemood maanta afarti kale oo caleemood ma dagaalamo mooyaan, Hubeeraa dagaalamooyo bes. Hadda ciidamo macawisleeya waxay ka soo socdaan tuulooyinku u dhow Habaalbarbaare iyo Haymid iyo ay ka soo socdaan. Kulli way soo socdaan, wayna iska celinayaan, dabadaana qori laga gelinaya. Gaaljecel soo joog ninkii lagu waayo soo jiifaa laga helaa. Marti sharaf laku jooga way diideen. Hawiye qarashay u qaybiyeen shanta caleemood, afarta ka soo horta way isyaqaaniin intaanan Hubeer ka ahayn. Way u qaybiyeen, lacagay u qaybiyeen shabaqii Hawiyo reer Samaali iyo bakti iyo balaayo.
Aad iyo aad, Xaliima, ku soco.
Shalay way diidayeen, maanta jaa waxa waaye qof iyo codaa la galooyaa. Lacagtii ay dhiibeen ay ku qarash gareeyeen afarta caleemo, shanta caleemo afarta ka soo hertay, Erne iyo maxay heetoole, Barbaare iyo Heefmuge iyo Jambaluul gacantay ka taagteen Hubeer shalay toole. Aniga waa u soo gala, waa qayliye reer Eerdhe markii sagaal wiil laga qalay, madaxaygaan calanka ku xirtay anigoo reer Digil iyo Mirif ahaan aan u qaylinaayo. Dadkan haddii la kala gadanayo, goormee la xoroobaa? Goormee Baraaba la xoreynaa? Reer Daafeed in la xoreeyaa la rabaa. Hubeer way ku filan tahay, laakiin waxaa fiican dadkan Hawiyaa gadaal ka soo riixooyo lacagayna siiyeen, sharqina iyagaa ku dhacay. Ummaddaa hayaan way iska celinayaan reer abtiyaashay. Anigaa Digile, Hawiyena wax iima galo. Naag Hubeer ahaa i dhashay, Hubeer reer Xaaji naag ahaa i dhashay, laakiin waxaa aad aan ugu ciishooday inay maanta Erdhe iyo Heefmugi iyo Barbaare iyo Jambaluul ay dhahaan dagaal ma galayno, qarashaana la siiyey, xildhibaanaha Hawiye noo qoreen, haddii kale xildhibaanadaasaana laga soo burinaa. Goormee marka wax la qabsanaa? Ii sheeg, goormee la xoroobaa? Goormee reer Baraabe iyo Marka iyo Daafeed iyo Afgooye la xoreynaa? Haddii lacag markii lagu siiyo oo adiga hadeertaan aad ka fariisanaysa. Haddana waxaan ka cabsi qabaa inay dadkaan maqmaqlaan oo dhulka iyo fiilooyinka iyo laamiyada la kaayo, reer la kaayaa la dhahaa, waxay daynayaan male, marba meelay ka qabsanayaan. Inkastoo hadda looga adkaaday, wuxuu yidhi koobka Baraa wuu yaalaa. Ninka soo gala maanta nin weyn way, 90 jiro tusbuxuu wataa. Baraawo maa waxay noqotay game, Baraawo maa banooni lagu dheelaya. Dad dhanaa iskala dhulkoodii waay, dhiigaa ku baxaayo, gabar biyay naga harin. Aniga lifeaan soo galaa, waxaan rabaa been ma kuu sheegaaye, weriye been kuuma sheegaaye, dheer Allah ku siiye jaaniska aa isiisay. Afartaana hadda cale, hadda shanta caleemo way ka baxeen Hubeer, bannaankay taagan yihiin. Maanta wixii ka dambeeyo Hubeera heer Xaaji iyo Hubeerkii ay kala tirsanayeen ay u kala baxayaan, ayagaana xoreynaya Daafeed. Ilaa waxaa saddex tuula hadda laga imaaday. Caawa way isoo waceen, shalay way isoo waceen, ayaantaan dhan waa ignore garaynayay. Waxaa isdhahayay Gaaljecel ha iskala heshiiyaane, yaq bari weyn waxa ku gataan, laakiin Gaaljecel dad ma ahan, dabadaa qori laga gelinaa. Hawiyaa lacag soo dhiibay, lacagtii waxaa ku kadmay Jambaluul, Erde iyo Heefmugi iyo Barbaare aa lacagtii cunaan. Hubeeraa lagu fiirinayaa dagaalka. Anna shalay waa usoo galay, sagaal wiilaa laga qalay, madaxan calanka ku xirtay, waa u qayliyey, xataa dahab iyo lacagaan soo dhiibay. Ilaa saddex Facebook layga xiro, aniga saddex Facebook layga xiro, ase Digil Mirifa iga aheed, igama aheen. Maanta aniga inaan qabiil aan ugu doodaa igama aheen, ma fahantay? Maanta waxay bilaabeen inay isgooni gooniyeeyaan oo reer abtiyaashay gooni laga dhigo. Aniga yaa u hadlayo shalay, Hubeer lama dilin, meedkoodii way soo qaadan waayeen, meedkoodii afarta kale way soo qaadan waayeen. Hubeeraa garbaha soo saartay, Hubeeraa garbaha soo war meedkooday ka soo ordeen, ceebtoodaa la qarinayay. Waxaan jeclaan lahaa haddaysan dad iska dhigin, lacagta ay cuneen la siiyey, la yiri xaafadaha la idiin dhisaa, aysan dagaal ka gelin. Ballan waxaa igu eh, Hubeer hadday hawsha dhalayso afartooday ku jeesanayaan. Daafeenna waxaa lahaanayo Hubeerna lahaanayso, walaa Heefmuge, walaa toole Jambaluul, walaa maxay toole Barbaare, afarta kale cid waxu joojinaysa ma waa naga qaxinaa. Dabanay igu tahay, Hawiyaa lacagta dabada ka galayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsantaha. Taasi waxaa weeye Xaliimo Jaylaani Samafale oo ma arkaysa shucuurteedu aad aad u kacsan tahay. Sida xaqiiqada ah, sheekada ma arkaysa meel culus bay maraysaa. Waxaan jecelnahay inaan ma arkaysa sida loo kala xaq leeyahay stuudiyaha warbaahinta SMC dadka aan u siino, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa mas-uul isaguna na soo wacay dhowr jeer ayaa jira oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC naga soo wacay. Janis baan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse dagaal baa dalkii uu galay.
Digil iyo Mirifle meel walba uu joogana waxaa weeye askari iyo ugaas iyo shacab, rag iyo dumarba, waxaa weeye salabkay qaateen, dagaal bay u diyaargaroobeen. Macnihii qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii qabiilkiisii waxay isku raaceen dhulkan in ay qabsadaan. Cawadaa ugu dambaysay guddoomiyaha baarlamanka iyo isagu furkay isku tuureen, furka ayay isku tuureen caasimadda Baraawe in aysan macnihii imaanin dowladda Mayland iyo way imaanaysaa dekad in la furo iyo ma furanaysaan. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud luuqadiisa meeshaasi ayay martay. Marka waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihi walaal aan soo dhaweeyo, walaalkii uu iga qaban waayey. Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaama Macal Aadan iyo war xaaladaada.
Daqiiqadaada waa fiicanahay, daqiiqadaada hore u gal.
Niyow, horta aan kala hormariya qodobo badana ka hadla hal
Qodobo badan daqiiqad baad haysataa, ku bobsi.
Okay, tan koowaadaan ka hadlaya Yaaqbir Weyne, yani waxaa degan dad boqolaal sano ka hor iska degnaa oo nabad oo wiil iyo abtigiis ah. Yani gabadha hadda saa u buqaylinayso, gabdho Gaaljecelka naftigooda ka dhashay oo diidanba in Gaaljecel hal xaba oo ayba guulaystaana jiro oo abtiyaal loo yahay, erdhe abtiyaal u yihiin oo maalin walba wiilal leh. Yani dadka waa dad isla dhashay intaas. Marka waxaa oo ka fiican in la xaliyo un dagaal kala weyn oo dee dowladda isku maamulayaan oo si cilmiya si in loo hadlaa fiican oo dadkaana la dhahaa dee meeshiina iska jooga idinkana hadda kadib odayaasha nidaam ay soo kala dhex galaan oo qofkii wax dilaaba loo dilo oo si nidaam ay isku dhex maraan.
Laakiin Hirshabelle hawiye ay kasoo kareeyena la keenay halka loo yaqaano Yaaq Bariweyne oo Daafeed iska leedahay, dadka Daafeed degan Soomaan.